رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي والأملاك والرؤساء.
ساد النبي وأملاك ورؤساء.
ساد النبي والأملاك والرؤساء. محمد أحمد
هادي النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل على خير الوجود ومن صدى النبي والأملاك والرؤساء.
ساد النبي وأملاك ورؤساء.
ساد النبي والأملاك والرؤساء. يا سحعة على
ود الحبيب العصا.
جد لنار الهدى.
Waa 15-kii bishii Ramadaan, waa magaalada Boorama, gaar ahaan seeraha. Waxaanu isugu imaanay kulan afura oo isugu yimaadeen bahdaanu saxaabta nahay ee shaqo wadaagtanu nahay ee warbaahinta. Sanad walba bisha barkaysana Ramadaan kulan noocaas oo kale aan qabsanaa. Waa markii labaad ee kulankan uu soo qabanqaabiyey ee walaalkayga noogu daada yar leh ee sawirqaadaha Sadaam Gureen uga mahadnaqayno, kana rajeynayno inuu intaa iyo in ka badan dadaalka halkaa kasii wado. Uu dadaalay warbaahinta intaasoo dhan isagaas ku keenay. Ilaahay baanan uga rajeynaya inuu ka abaalmariyo. Halkan waxaanu ku wada qaadanay sheeko, qosol, kaftan, maadays iyo weliba inagoo ducaysanay oon Ilaahay ka barinay nin kastaayba muraadka uu leeyahay oo qalbigiisa ku jiro inuu Ilaahay siiyo.
Run ahaantii waa lama ilaawaan afturkan maanta aanu ku samaysanay seeraha Boorama. Waa xilli barwaaqo ah, dhulkuna uu doogan yahay, cirkuna uu rooban yahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay.
Ma ahayn kulan shaqo, mana ahayn kulan kale, wuxuu ahaa kulan isxogoraysiya oo sanadkiiba hal mar soo qabaqaabiyo walaalkay Sadaam Guray. Waxaanu ku jirnaa 15-kii bishii Ramadaan, waa maalmihii dembidhaafka ee Ilaahay inoogu sheegay in 10-ka dhexe yihiin dembidhaaf. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Ilaahay inaga yeelo kuwa bishani barakaysan ugu dembidhaafo.
Waxaanu maanta iskugu nimidnay afturlihii sanadlaha ahaa ee warbaahinta gobolka Awdal oo markii labaad uu inoo sameeyey wiilka noogu daada yar leh, sawirqaadaha kale haatee Boorama leedahay, walaalkay Sadaam Guray. Waanu u ducaynaynaa isaga, Allaha ugu daro miisaadka xasanaadka.
Waxaa maanta halkan kulan aftura ku yeeshay dhammaan warbaahinta gobolka Awdal. Afturkaasuu soo qabanqaabiyey, sanadkiiba hal mar soo qabanqaabiyo bishar barkeysan ee Ramadaan, walaalkeen Sadaam Guray. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, meeshaad ka soo saartay meel ka khayr badan, wax ka khayr badan Allah kuugu bedelo. Waxaan dhammaan sidoo kalena warbaahinta gobolka Awdal intan way ka badan tahay inta cudurdaal yeelatay, waxaan idinka sidnaa iyaguna sidaas lamid ah kaliya laab ugu faraxsan yihiin.
Tani maanta way ka duwaneyd kulamadii ay awal wada yeelan jireen warbaahinta gobolka Awdal. Sababta ay kaga duwaneydna waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sadaam waxa uu isagu qorsheeyey in uu sannad walba bisha barakaysan ee Ramadaan uu hal maalin ka kulmiyo warbaahinta gobolka Awdal.
Maanta halkani waxaa ku dhannayd qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal oo maanta uu walaalkood photographerka farax lagaga gubtay ee gobolka Awdal ugu khatarsan, Sadaam Guray, uu halkani ugu sameeyey mid ka mid a meelaha ugu bilicda iyo muuqaalka quruxda badan magaalada Boorama oo ah seeraha. Warbaahinta gobolka oo inta badan dee wakhti shaqo uun kulanta ayaa maanta halkani waxay jaanis u noqotay inay sheeko wadaag yeeshaan, kafsamaan, wada qoslaan, wakhti fiican wada qaataan. Sadaamna waxaan uga mahad celinaynaa isku imaatinka aan maanta isku imanay iyo isku keenidda uu warbaahinta gobolka isku keenay baan isagana aad iyo aad uga mahad celinaynaa.
النبي ومن
بدينه دين أهل الشرك قد درس. يا رب صل.